Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhegeystayaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada mid ka mid a barnaamijyada deegaanka ee Radio Hargeysa. Amintan oo kale ayaan idiin soo gudbinaa. Haddii ee baydmo barnaamijka deegaanka ee Radio Hargeysa ee toddobaadkan, dhegeystayaal, waxa aynu ku soo qaadan doonaa korniinka beeraha ama wax soo saarka iyo nidaam la-aantoodu saameynta ay ku yeelan karto deegaanka. Kororka ilaa hadda ku yimi iyo kan la saadaalinaya ee soo socda ee soo saarista cuntada ayaa noqday ama noqonaya mid saameyn la xusi kara kula deegaanka dabiiciga. Kororku waxa uu ku imanayaa wax soo saarka, gaar ahaana cuntada, ayaa waxa uu saameyn xoogan ku leeyahay dhinaca deegaanka. Saameyntan waxaa ka mid ah bannaynta dhul aad u ballaaran, isticmaalidda mashiino aad u waaweyn, walxaha kimikada iyo dhiroon qalaad oo la keeno meelo aanay carragelinayn. Dhammaanba qodobada aynu soo sheegnay iyo kuwo kale oo ay wadato soo saarista cuntada ayaa saameyn weyn ku yeelan kara deegaanka, gaar ahaana waddamada sida Somaliland oo kalea. Qodobadan ayaa kuwo keeni kara xaalufin dhiroon oo aad u ballaaran, luminta makhluuqaadka kala duwan ee deegaanka, carraguur aakhirka sababa inuu deegaanku ku soo celiyo bini'aadamka abaaro daba dheeraada iyo gaabis ku yimaada wax soo saarka. Qodobadaas aynu soo sheegnay oo dhan waxa ay dhacayaan marka la walaalayn waayo wax soo saarka iyo deegaanka, oo macnaheedu yahay inaan la nidaamin samaynta iyo isticmaalka dhulbeereedka. Barnaamijka deegaanka ee Radio Hargeysa waxaa marti noogu dhegeystayaal toddobaadkan Maxamed Cabdilaahi Yuusuf oo ka mid a dhalinyarada wax ku bartay waddanka, islamarkaana aqoonta u leh cilmiga deegaanka. Maxamed, ugu horreynta waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka deegaanka ee Radio Hargeysa, wakhtigaagana waan kaaga mahad celinaya.
Walaal Cabdicasiis, aad baad mahadsan tahay, waanan ku dhowahay barnaamijka deegaanka ee Radio Hargeysa.
Waa tahay Maxamed, waxaa isugu keen dambeysay adigoo arday jaamacadda dhigta oo cilmiga deegaanka barta. Waagaas baa barnaamijka deegaanka Radio Hargeysa isugu keen dambeysay, laakiin waayadan dambe maynu kulmin. Waxaan jeclaan lahaa ugu horreyn dhegeystayaasha bal inaad isbarto, waa kuma Maxamed Cabdilaahi Yuusuf?
Maxamed Cabdilaahi Yuusuf waa wiil dhalinyaraha ku nool waxa weeye Somaliland. Sidoo kale kacaankiisii waxbarasho dhan ku qaatay dalka. Waxaan ku barbaaray waxa weye magaalada Burco oo waxa weye dugsigaygii hoose dhexe iyo saraba aan kaga baxay. Jaamacadda Hargeysa ayaan waxa weeye digrigii koowaad ee waxa weeye deegaanka aan ku qaatay. Sidoo kale waxaan ka mid ahaa ardaydii ugu horreysay geyga Soomaalida ee waxa weeye waxbarashada heerka labaad ku diyaarisa isbeddelka cimilada iyo waxa weye joogteynta deegaanka ee waxa weeye ay maalgelisay hay'adda UNDP. Sidoo kale waxaan ka mid ahay shaqaalaha hay'adda Havoyoco ee gobolka Awdal.
Waa tahay, aad baan kugu mahad celinaya Maxamed Cabdilaahi Yuusuf. Ugu horreyn waxaan jeclaan lahaa, dadku waxay isweydiin karaan maxaa isku xidhay ama la isugu sidkay ee wax soo saarka iyo deegaankii. Marka arrintaa ugu horreyn haddii sharaxaad ka siiso, maxaad odhan lahay?
Horta sayn ognahay, wax soo saarku oo waxa weeye bulsho markaynu nahay nool waxaynu u baahan nahay in aynu quudanno cunto. Sidoo kale saynu ognahay, waxaynu cuntada aynu quudanayno kala soo baxnaa dhulka. Dhulkii aynu kala soo baxaynay isaguna waxa weeye waxa dhinac socda waa deegaankii aynu ku noolayn. Marka wax soo saarkii iyo deegaankii waxaa keenaya in bulshadii marka ay doonayso ama waxa weeye rabto inay wax soo saar samayso, waxa iyaduna lagama maarmaan ah waxa weeye inay fido oo dhulkii waxa weeye loogu talagalay maha dhul kale waxa weeye la banneeyo, si waxa weeye markaa ay uga baxaan meeshii dhir badan oo meeshii laga saaro dhirtaas waxa weye la xaalufiyo, kadibna waxa weeye marka laga saaro dhirtii kadibna wax soo saar loo bedelo. Taasaa markaa keenaysa in farqiga waxa weeye aad arkayso deegaankii iyo waxa weeye beerihiiba ay waxa weye iska soo gelayaan.
Marka Somaliland marka la xusayo, ma waxaa jira koror ku yimi dhinacii wax soo saarka ama beeraha?
Taa waynu odhan karnaa oo waxa weeye muddooyinkii ugu dambeeyey dalkeenna Somaliland waxaad arkaysaa in waxa weeye bulshadeennii waxa weeye fahantay waxa weeye wax soo saarku faa'iidadu leeyahay. Sidoo kale iminka waxa weeye gobollada galbeedka waxa weeye Somaliland ba unbaa waxa weye lagu xaman jiray inay yihiin gobollada wax soo saarka. Iminka laakiin waxaad moodaa magaalooyinka waxa weye Laascaanood iyo Burco oo waxa weye dadkii qurba joogtaha kusoo noqonayaan in waxa weeye ay maalgashi fara badan oo dhanka wax soo saarka ah waxa weeye ay ka wadaan.
Waan gartay. Marka markaynu eegno kororkaasi ku yimi beeraha iyo wax soo saarkooda, ma jirtaaba aad u malaynaysaa in ay jirto saansaan iyo nidaam la doonayo in laysku waafajiyo deegaankii iyo wax soo saarkii ama beerihii saan dib uga iman?
Horta waxaad moodaa hiilakaca waxa weeye wax soo saarka unbaa iminka inugu badan, oo taasi waata keenaysa un in waxa weeye qurbajoogta soo noqonaysa iyo dadkii magaalooyinka ku noolaa wax haystayba ay u jeesteen waxa weeye inay ama waxa weeye beera sameeyaan, ama sidoo kale in waxa weeye geel magaalooyinka lagu dul dhaqo. Laakiin taasina waxay dhinaca kale waxa weeye aad moodaa inay riixayso inaan waxa weeye iyadoon la dersin ama dadkii aqoonta u lahaa nidaamin in waxa weeye dhul fara badan oo waxa weeye mataqaanaaye halkii qofku intii ku filnayd dhulka uu wax beeranaya ama uu xidhayo dhul ka fara badan waxa weeye de waxa weeye meesha laga saaro lana xidho oo dhul beereed loo isticmaalo. Taasina waata keenaysa in waxa weeye deegaankii sii tayo dhaco oo uu burburo.
Waan gartay. Marka dadka ugu badan iminka ay soran karayno hawsha gacanta way ku hayaan, ma yihiin dad aqoon u leh beeraha iyo sida xaddaafka iskaga samaynayaan dhibaatada uu deegaanka ku yeelan karo, mise waa dad aan aqoontaa lahayn?
Way isdhinac socotaayo. Imika xitaa waxaa jira dalka dhalinyartii waxa weeye cilmiga beeraha baratay, iyaga laftoodii markay arkeen xaaladda waxa weeye dalka taagan ee shaqaala'aaneed, qof waliba wuxuu ku hamiyayaa inuu wixii uu bartay ka miro dhaliyo. Marka dhalinyar badanoo waxa weeye jaamacadaha dalka ka baxday ama jaamacado kaleba waxa weeye dibadda ka soo baxday waxay oo aqoontii beeraha leh waxa weeye waad dareemaysaa inay wax badan oo waxa weeye wax soo saarka dalka ay qayb ka yihiin. Sidoo kale waxaa jira oo waxa weeye aad moodaa inayn fahankeenna wax soo saarka beeruhu kordhayo, waayo maanta waxaa jira waxa weeye mataqaanay xarumo la talinta beeraha ah oo kuwaasoo waxa weeye ka saacida dadka qaabkii waxa weeye ugu quruxda badnayd ee waxa weeye bulshadu waxa weeye ama dadkeennu wax soo saarka uga qayb qaadan lahaayeen. Waxaanan xusi karaa Abqaal oo waxa weeye consultancy firm oo ah xarun u taagan waxa weeye la talinta beeraha, iyo sidoo kale Agritouch oo waxa weeye Axmed Gaas oo iyaguna waxa weeye arrimahaas iminka dalka muddooyinkii ugu dambeeyey dadka aqoonta beeraha leh ee waxa weeye howlaha ugu badan ee waxa weeye dalka ka socdana qayb ka ah. Marka waan dareemayaa in dhalinyartii aqoonta lahayd ama ha noqoto iyagoo la talinaya ama ha noqoto iyagii laftoodii inay beerihii ku dhiiradaan be, waxaad moodaa in waxa weeye arrinkaasi waxa weeye wax wanaagsan iska sutarayaan.
Waa tahay. Markaa sidee loo heshiisiin karaa ama sidee la isugu wadi karaa wax soo saarka iyo beerihii iyo badqabkii deegaanka?
Haddaan su-aashaada u galo, sin ognahay wax soo saarka waynu u baahanna waxa weeye qoysaskeenu maalin walba waxaan u baahanna waxaynu quudanno. Muddooyinka ugu dambeeyeyna waabaad arkayso waxa weeye de Etoobiya markii waxa weeye marinku xidhmay, waadiga arkayay korukaca waxa weeye mataqaanaaye khudaartii, oo waxaad arkaysaa weliba in beeraha iyo dadaaladaa socdaa weliba aanay waxa weye fari ka qodnayn, oo marka waxa weeye waddadaas xidhanto aad arkaysay waxa weeye sixirkii khudaarta iyo waxa weeye wax soo saarkuba inuu aada u hooseeyo. Taasna waxa weeye waxaa la odhan karaa muddooyinkan u dambeeyey bulshadeennu markayn ka hadlayno beeraha waa laba nooc: beeri waa beer roobaad, beerina waa beer waraab. Markaa dalkeenna waxaa ku badan roobka ku xidhan baa ku badan, kuwa waraabku way nagu yaryihiin. Markaa si loo helo badqabka deegaanka iyo wax soo saarku inay isla jaan qaadaan, waa in bulshadu wacyigooda waxa weeye la dhiso, taasoo keenaysa in laysku xidho waxa weeye si aan dhulkii iyo waxa weeye mataqaanaayey dee camuudii hadday tahay soconaysay. Marka mar waloo kasta oo qofku u banbaxo inuu beer sameeyo, waxaa imanaysa iyaduna oo waxa weeye dhirtii la xaalufiyo, waxaa badanaya qulqulkii biyaha, taasina waxay keenaysaa inay camuuddii nafaqada lahayd. Sidoo kale qofkan laftiisa beerta samaystay halkuu marka hore isagu faa'iido ka doonayey, isaga laftiisibaa waxa weeye dhibaatadii uu deegaanka u geystay kusoo noqonaysa.
Waa tahay. Marka muxuu yahay nidaaminta beereedku?
Nidaaminta beereedku waa in bulshadu waxa weeye qaab qurux badan oo waxa weeye mataqaanaayey loo baahan yahay in ay isku xidho waxa weeye dhulkan marka la diyaarinayo, waxa la beerayo iyo mataqaanaaye qaabka waxa weeye aad waxaagii hadhow meel wanaagsan ama dalagii aad soo saartay aad ugu suuq geyn lahayd oo qurux badan inaad isku xidhaa loo baahan yahay, adigoon waxa weeye deegaankiina dhibaato gaadhsiinin.
Maxamed Cabdilaahi Yuusuf, aad baa umahadsan tahay. Weli dhegeystayaal waxaa la socotaan oo aad degeysanaysaan barnaamijka deegaanka Radio Hargeysa oo toddobaadkan aanu kaga hadlayno kordhiinka beeraha ama wax soo saarka iyo nidaam la-aantoodu saameynta ay ku yeelan karto deegaanka. Waxaan jeclahay markan inaan u baaqo dhegeystaha ugu horreeya ee khadka ku jira. Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaaga yaa kala joogto?
Magacaygu waa Cabdilaahi Xasan Tiri, waxaan joogaa Sharmaarke.
Waa tahay Cabdillahi, barnaamijka mala socotay?
Waan la socday barnaamijka deegaanka ka hadlaysan iyo sida laysu waafajinayo waxbeerashada.
Dabcan haa.
Haa, waan la socday. Waxaan su-aalayaa aqoon-yahanka hal su-aala. Markaa waxaan su-aalayaa deegaankeenu iminka had iyo goor ale iminka waxa kusoo batay xagga beeraha wax soo saarka ayax fara badan iyo xansharaad fara badan baa kusoo batay.
Waayahay.
Caqabado fara badan baad moodaa inay hortaagayiin xaggii wax soo saarka.
Waa tahay, laakiin adigoo iswaafajinaya su-aashaada iyo deegaanka.
Haa, waxaan isku waafajinayaa aan odhan lahaa, waxaan weydiin lahaa horta deegaankeena iyo wax soo saarkeena xagga beeraha ayaxan iyo xansharaadkan iyo maxaa ugu habboon sida loola.
Waad mahadsan tahay, waayahay.
Waan Haddaan su-aashaas ku dayo Cabdilaahi Xasan oo kasoo hadlaya deegaanka Sharmaake. Horta Cabdillahi wuxuu xusay waxa weeye dhibaatooyinka haysta waxa weeye wax soo saarka waxa weeye Somaliland aynu wada ognahay oo muddooyinkii ugu dambeeyey waxa weeye bulshadeena ay caqabadi ka haysato, hadday tahay ayaxa faraha badan ee ku habsaday waxa weeye deegaanadeeni iyo beeraheeniba, iyo sidoo kale waxa weeye xanuunada faraha badan ee isbedelka cimilo waxa weeye sababeen. Kolley waxaan filayaa waxyaabaha ugu muhiimsan ee bulshadeennu ayaxa kula tacaali karto waa in waxa weeye wakhtigan ayaxu aanu koronkorta dhigin. Waxa weeye bulshooyinku habdhaqaneed bay leeyihin lagula tacaalo, inkastoo de waxa weye geygeena aanay ka jirin, hadday tahay qiiqii la samayn jiray. Iminka waxaad aragtaa dadaallo fara badan bay wasaaradda waxa weye horumarinta beeruhu ku jirtaa oo waxa weeye ay kula dagaalamayso ayaxa, oo waxaad dareemaysaa ayaxan waxa weeye ku habsaday deegaanadeena Somaliland iyo beerahaba wuxuu ka awood badan yahay waxa weeye waxaynu hayno iyo awooddeenna waxa weeye dhaqaalaba. Waxa weeye waxaan filayaa in waxa weeye ayaxaasi saameyn ballaadhan ku leeyahay. Dadaalada waxa weeye la wado ee waxa weeye ama hay-adu ha wadaan ama shakhsiyaad ha wadaan ama wasaaradda horumarinta beeruhuba ha wadee, waxaad arkaysaa in dadaallo fara badan lagu jiro oo lagula tacaalayo. Waxaana dee waxa weye rajeynayaa in waxa weye Ilahay dhibaatada beeraleydeenii ka hor qaado, waayo beeraleydu waxaa ku jira niyad san oo waxa weye jecel yihiin wax soo saar waxay ku sameeyaan, laakiin caqabado fara badan baa hortaagan sida Cabdilaahi Xasan ba xusay, waanan ku raacsanay. Aad umahadsantah.
Waa tahay. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo ka joogto?
Waa Aadan Maxamed Cabdilaahi oo waxaan joogaa Sharmaarkaan ku sugnahay. Waxaan ahay dadka beerta beeraha yaryar ee gacanta lagu beero sida geedgaabka.
Waa tahay. Waaye.
Marka waxaan weydiin lahaa khabiirka wax saameyna maxaa ay ku leeyihiin deegaanka dalaga marka lagu celceliyo laba iyo saddex jeer dhulka hal dalag oo isku mid ah?
Su-aasha Aadan Maxamed ee isaguna sidoo kale kasoo hadlay deegaanka Sharmaake haddan ku dhawaado, Aadan wuxuu ka dhawaajiyey in waxa weeye bulshadii deegaanka uu ku nool yahay dadku wax soo saarka waxa weeye ay ku celiyaan hal dalag. Siaan ognahay, haddii dadka beeraleyda ahi bulsho hal dalag ah tusaale ahaan ay dhulka ku celceliso, waxa luma waxa weeye nafaqadii iyo waxa weeye tayadii ciidda. Taasina waxay keentaa in wax soo saarkii qofkaasi uu waxa weeye yaraado. Waxaanan kula waxa weye talinayaa waxa weeye dadka beeraleyda ah ee deegaanada kala duwan ee Somaliland ku sugan in marka ay tusaale ahaan sanadkan waxa weeye tusaale ahaan ay waxa weeye garow beertaan, in sanadka labaad tusaale ahaan digirta oo kale waa waxyaabaha camuudda iyo waxa weye nafaqadii dhulka soo celinaysa. Markaa dalag gedgediska habboon ee waxa weeye loo baahan yahay si loo nooleeyo dhulkii waxa weeye in dadku waxa weeye dalag gedis sameeyaan. Taasina waxay keenaysaa in wax soo saarkoodii waxa weye sare kaco, laakiin haddii hal dalag meesha lagu celceliyo waxay luminaysaa waxa weye nafaqadii ciidda iyo waxa weye dhulkaba.
Waa tahay.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga?
Khadar Cabdi Shakuul, kasoo hadlaya banka Eranka.
Xaggee?
Beledweyne.
Waayahay, barnaamijka mala socoto?
Si fiican.
Maxay tahay su-aashaadu marka?
Su-aasheedu waxay tahay waa deegaanka iyo wax soo saarkeena.
Haa, sidii la isu waafajin lahaa.
Sidaan isku waafajin lahayn.
Dabcan.
Kolley inagu dad dee dhul biyo lama lihin oo waxa weeyaan wax soo saarkeenu aada buu yaryahay.
Waa tahay.
Hadda mar dhaweed waxaad ka hadlayseen qodobadii ugu wanaagsanaa ahaa waktigii Etoobiya ay xadka xiratay inay nagu qaaliyoobeen, kaalad ha noqoto, khudrad ha noqoto, wax walba.
Waayahay.
Marka inagu maadaama ban ballaaran leenahay, waxaan leenahay bankaa Salaxley, bankaa Beledweyne, bankaa Wajaale, waa dhul aada u ballaaran, biyana ma laha.
Waayahay.
Marka bal khabiirka waxaad ii weydiin lahayd sidii aan bankaa wax uga beeran lahayn, waa ban wax soo saarkiisu aada u heer sarreeyo. Markaa su-aashan qaba waxay tahay.
Waa tahay, inkastoo halkaa qorshaha dawladdu aanay ku jirin in beera laga dhigo maadaama oo dhul daaqsimeed loo aqoonsan yahay.
Waan iswaafajin karnaa wax soo saar iyo dee daaqsinba haddii dawladdu ay xaggeed tahay.
Waa tahay, mahadsan tahay.
Haddii aan ku wareego su-aasha Khadar Cabdi ee kasoo hadlaya Baligubadle, Khadar wuxuu u muuqday waxa weeye qof waxa weeye tala ahaan waxa weeye jecel in waxa weeye maadaama dhulka baaxadda leeg ee waxa weeye deegaanka Baligubadle iyo deegaanada Somaliland ba ay jiraan, dadkiina jecel yihiin waxa weeye inay wax soo saar iyo waxa weeye horumarka dhinaca beeraha ay u kacaan ay doonayaan, in la helo waxa weeye tala ahaan bulshada deegaanka ku dhaqan iyo waxa weeye dowladduba biyo xidheenno waaweyn, taasoo ka saacida sidii dadka waxa weeye marka horeba beeraha roobka ku tiirsanaa ay u heli karaan bal in waxa weeye khudaartii waxyaabaha muhiimka ay u saari karaan.
Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ku soo dhaweynaynaa, magacaaga iyo halka joogto?
Walaal, magacayga waa Ridwaan Axmed Cabdikaliil, waxaan joogaa magaalada Hargeysa. Aad baad umahadsantihiin Cabdi.
Waan gartay, anaguna ku
Cabdicasiis walaal wariyada, aad baad mahadsantihiin.
Waa kaa qaadnay, anaguna ku salaamaynaa, waanad mahadsantahay adaguna.
Walaal, barnaamijka waxaa lagaga hadlayay soo maaha meel dhexaan barnaamijka kasoo biiray, maxaa saaka
Waxaa lagaga hadlayey sida la isku waafajin karo wax soo saarkii iyo badqabkii deegaanka.
Haa walaal, hadduu su-aal noocaas la xidhiidhaan weydiin doonaa haddii la xidhaa.
Waaye.
Khabiirka.
Waa tahay.
Matan walaal, dadka dhulka yaalaan meel keen oo kale, dadkan dadka miyiga ah La doonayo inaan dhirtiina walaa la dhamayn, la doonayo qofkiina uu u baahan yahay inuu wax soo saar samaysto.
Waayahay.
See la isku waafajinaya inuu qofku deegaankiina ilaaliyo, haddana wax soo saar samaysto, maadaama la leeyahay dhirta ayaan la goyn oo dhirtiina ha la ilaaliyo?
Waa tahay.
Qofkiina waxaa la soo baxa laleeyahay labadaa walba, see la isku waafajinaya?
Aad baad umahadsantay Ridwaan, ku mahad celinayna.
Su-aasha Ridwaan Axmed ee jooga magaalada Hargeysa haddii ku dhawaano, Ridwaan wuxuu dhawaajiyey in dadkina doonayaan in waxa weye wax soo saar la sameeyo lana badbaadiyo deegaanka. Ridwaan haddaan waxa weye ku dhawaado su-aashiisaas, horta dhulkeenna seen ognahay geyga Somaliland waxa weeye marka horeba dhulkeennu wuxuu u qaabaysan yahay dhul beereed iyo waxa weeye dhul daaqsimeed iyo dhul kaymeed. Marka waxa weeye haddii deegaanka aad ku nooshahay tusaale ahaan aanu faracba le lahayn waxa weeye beeraha, jeceshahayna waxa weeye inaad waxa weeye wax soo saarkii kordhiso, waxa weeye mataqaanaa oo beeraley isu bedesho, waxaan tala ahaan ku siin lahaa adigoo waxa weeye mataqaanaaye inta badan haddii aan dhulku dhulbeereed la tijaabiyey ahayn oo uu yahay dhul imika cusub oo la doonaya wax laga beero, bal si aad u tijaabiso inaad wax soo saari karto inaad bal yaraysato un dhulka waxa weeye aad diyaarsanayso ee mataqaana aad doonaysa wax kala soo baxdo. Haddii aad laakiin tusaale ahaan adoo doonaya inaad wax beerto dhul badanna waxa weeye aad waxa weeye banaysto. Imika tusaale ahaan intii aan deegaanada Somaliland dhex maray waxaad arkaysaa qof waxa weeye ama deegaanada qaar laska xidhay dhul ilaa 5 hektara, kow beer kalamuu soo bixin qofkaasi oo waxa weeye ruqsaddii waxa weeye dhulbeereednimaa lagu siiyey. Haddana waxaad arkaysaa inaan dhulkii manfac iyo waxa weeye waxba kala soo bixin oo dhulkii uu ka xidhay uun xoolihii iyo mataqaanaayey dee deegaankiiba. Taasina waxay saameyn ku yeelanaysaa haddaanad dhulkan manfac wanaagsan kala soo baxayn inaad marka horeba waxa weeye dhulkii mataqaanaay seerayn ama waxa weeye xaalufin. Aad baad mahadsanta.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay isna dhegeystayaasi. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa soo dhaweynayna, magacaaga?
Walaal, waxaa la yidhaha magacayga Axmed Xuseen Deer.
Xagee Axmed oo joogtaa?
Waxaan joogaa iminka magaalada Hargeysa, xaafadda 31-ka May, gaar ahaan xaafadda la yidhaha Faluuja.
Waayahay, barnaamijkan inaad la socotay in kale?
Waan la socdaa walaal, anigana iminka kulana soo hadlay. Aad iyo aad baan kuu salaamaya walaal, waana ku mahadsantihi.
Waa kaa qaadnaa, aniguna ku salaamaynaa. Maxay tahay su-aashaad noo haysaa amba taladu?
Walaal, waxaan idiin hayaa kolkaan ka hadlo barnaamijka xagga beeraha
iyo sida la isku waafajin karo deegaanka.
Anigu talo waxaan soo jeedin lahaa runtii wasaaradda beeruhu waana dadaashaa run ahaan.
Waa tahay, laakiin xagga beeraha kusii fogaan maadaama barnaamijkii deegaanka uu yahay, bal sidii deegaanka loo badbaadin lahaa, wax soo saarkana loo wadi lahaa, taa isku day inaad muxuu ahaa su-aasha naga weydiiso ama talada.
Waxaan ka hadlayaa taa ka socduun baa taase. Anigu waxaan odhan lahaa dadkeenu horta ood mooyaane runtii wax soo saarkiisu aad iyo aad buu yaryahay.
Waayahay.
Taasna xoolihii dhibaato badan ayay ku keentay iyo dadkiiba.
Waayahay.
Marka anigu tala ahaan waxaan odhan lahaa amstareejika ha la saaro sidii intaas oo beerahood balliya loogu samayn lahaa ama riig loogu qodi lahaa si wax soo saar loo helo, bildowsaro cagafyo cagfyano loo geyn lahaa ee runtii inta beeraha la baneeyo runtii tala iyo tusaale iyo xoog muruq iyo maalba la isugu geyn lahaa in keligeeda la qabto.
Waayahay, waad mahadsantaha. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaaga?
Xuseen wey, jooga magaalada Hargeysa. Waan salaamayaa labadiinaba, aad baan idin salaamayaa.
Magaca igu celi, Xuseen miyaa?
Haa.
Waayahay, barnaamijka mala socotay?
Waa si fiican baa ula socday. Khabiirka waxaan weydiin lahaa aqoonyahanka, haddii magaalooyinkeena waaweyn aynu kuba dadaalo oo dadkan guryaha waaweyn samaystay ay gurigooda nin waliba gudihiisa beero wanaagsan ka beerto wax soo saara oo isagaba ku filaan kara ama jaarkiisaba ku filaan kara, in badan aynu cabanayno, miyaan deegaanku halkaa deegaan badan oo aynu jarlayn inay kaga badbaadnayn intaas wax badan inoo noqdeen baan weydiin lahaa.
Waa tahay, Xamed Cabdillahi Yusuf.
Xuseen oo jooga Hargeysa, su-aashaas haddii ku dhawaano, waynu ognaho innaga lafteennu waxaad moodaa in waxa weeye ilbaxnimada iyo waxa weeye ay sii kordhayaan. Magaalooyinkeenna waaweynna waabay dhacdaa qofku waxa weeye inta yaruu degan yahay in waxa weeye dhinacna uu waxa weye hoy ka dhigto, dhinacna uu wax soo saar ka sameeyo, waxa weeye sida waxa weeye cambaha iyo waxyaabaha yaryar ee khudaarta oo kale ay dadku ka beertaan guryahooda, oo waxa weye iminka waxaabad moodaa intaasi sare u kacayso si qofku waxa weeye khudraddii nooca ahayd ee uu suuqa kasoo iibsanayay inuu gurigiisa laftiisa kala soo baxo. Waanay u muuqataa waxa weeye mid waxa weeye badbaadinaysa deegaankii, qofkuna waxa weeye hoygii yaraa uu ka deganaa laftiisa inuu uga faa'iidaystaba inuu wax soo saar waxa weeye ka sameeyo.
Waa tahay Maxamed, gebagabadii barnaamijkeena oo kusii saqeyna, waxaad ka warantaa korniinka beeraha ama wax soo saarka oo bata iyo wax soo saarka badanaya oo nidaam wanaagsan aan loo samaynin, muxuu geysiin karaa ama gaarsiin karaa deegaanka?
Walaal Cabdi Xasan, su-aashaada ku dhowaado, sidaan ognahayba waxa weeye horta deegaanka iyo wax soo saarku waxaa muhiima inay horta isla jaan qaadaan. Bulshaduna waxa weeye wacyigooda waxa weeye ay dareento sidii waxa weeye iyagoo waxa weeye jecel inay wax la soo baxaan waxa weeye deegaankan aanay dhib u gaadhsiiyeen. Sidaan ognahayna mar kasta oo waxa weeye dhul beereed ama waxa weeye beer diyaar loo noqdo, Waxa weeye waxaa imanaysa mataqaanaayey in mataqaanaayey deegaankii waxa weeye la xaalufiyo, taasina ay keento mataqaanaayey in mataqaanaayey deegaankeeni tayo dhaco. Hadhowna waxa weeye xitaa dadkeena lafteedu iminka muddooyinkan u dambeeyey beeraleydin waxay ka cabataa waxa weeye beerihii waxaa aad noogu soo badanaya jeexjeexyada iyo waxa weye tayadhaca dhulka, oo waxa weeye markuu roob do-o dhammaan beerahoo dhan waxa weeye waxaa saameynaya daadadkaas, taasaana keenaysa mataqaanaaye in dhulkii waxa weeye mataqaanaa ay markii horeba xaalufiyeen haddana isla iyagii waxa weye saameyn ku yeesho. Waxa weeye mararka waxa weye roobab waaweyn da'aan ama waxa weeye dee waxa weye sida mataqaana ognahayba iyaga laftoodii waxa weeye mataqaanaa saameyn dareemayso ay kusoo noqoto. Marka waxaan rajaynayaa bulshadu qaabka ugu wanaagsan ee waxa weeye ay u ilaalin karayso iskuna ilaalin karayso deegaankii iyo beerihiiba in sida ugu quruxda badan ee waxa weeye muhiimka. Xataa dadkeenu markay wax beeranayaan talalaanta kaasta waxa weeye qofku dhirtii oo dhan buu meesha ka saarayaa isagoon eegin waxa weeye halka biyuhu ka soo dhacayaan iyo meesha mataqaanaayey dee waxa weeye ka qabanaysay mataqaanaayey biyihii qulqulkoodii ayuu dhirtii o dhan meesha xaalufinaya. Taasina waa ta keentaa in beertiisi lafteedu hadhow waxa weeye dibba ay isaga baaba'do.
Marka ma jiraan habab laysla garanayo oo la isku waafajin karayo wax soo saarkii iyo badqabkii deegaanka?
Sidaan ognahayba waxa weeye muddooyinkii ugu dambeeyey innaga de waxa weye dalkeena way ku yar tahay. Waxaa jira qaab agroforestry la dhaho, waxa weeye beerihii iyo waxa weye dhirtiiba laisdhex gelinayo in la sameeyo mataqaanaa, iyadoo markaa qofku labadiiba beeraya. Waxa weeye beerta lafteedii baad waxa weeye dhir ku beeraysaa caadiya oo waaweyn oo kuwii harkaa si ay waxa weeye kugu noqdaan waxa weeye mataqaanaa fence ama waxa weeye ay kaaga ilaaliyaan waxa weeye dhibaatadii daadadka iyo waxa weye kuu keeneen. Marka in beerihii iyo deegaanka laftiisii oo dhirbeeris agroforestry systemka oo ah in lasdhexgeliyo waxa weeye deegaanka iyo beerihii laftoodii, taasna ay ku badbaadayaan waxa weye bulshada beeraleyda.
Waa tahay. Ugu dambeyn, maxay tahay talada mawduuca aynu ka hadlaynay barnaamijka deegaanka ee Radio Hargeysa toddobaadkan ee aad jecesha inaad bulshada u gudbiso?
Horta waxa weeye bulshadu waxaan rajeynaya deegaanku waa nolosheenna. Waxa weeye sidoo kale beeruhuna waxa weeye wax soo saarkuna waa wixii ay ku xidhnaayeen aynu quudinaynay dhammaanteen. Marka waxa weeye bulshaweynta waxa weeye reer Somaliland waxaan kula dardaarmayaa in waqtiyada waxa weeye xitaa ay wax beeranayaan laftooda ay dalaga waxa weye adkaysiga ule waxa weeye dhibaatooyinkeennan waxa weye abaaraha soo noqnoqonaya inay beertaan. Sidoo kale in la badiyo waxa weeye qaabkan waxa weeye biyaha iyo waxa weeye mataqaanaa camuudaba lagu yaraynayo ama naxaradii beeraha oo kale si loo ilaaliyo camuuddii. Sidoo kale in la sameeyo dadkii beeraleyda ahaa mataqaanaa tababaro ka caawinaya qaabka beerashada wanaagsan in la siiyo. Sidoo kale beeraleydeeni waxay dhibaato waxay ka haysataa waxa xitaa qofkii laftiisa hadduu dalag soo saaro meelaha qaar waxaaban jirinba waddooyinka kusoo gaarsiin lahaa suuqyada intaana la helo. Sidoo kale waxa weeye in mataqaanaayey laswaafajiyo waxa weeye mataqaanaayey beerihii iyo deegaankii, taasoo waxa weeye labadiiba ayn doonayn, waayo labadaba nolosheenni baa ku xidhan, deegaankina nolosheenni baa ku xidhan, beerihiina waxa weeye cuntadiina quudadeenna baa ku xidhan.
Maxamed Cabdilaahi Yuusuf, hadda aad baad u mahadsan tahay. Intaas baa dhegeystayaal aanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii deegaanka ee Radio Hargeysa oo toddobaadkan aanu kusoo qaadanay korniinka beeraha ama wax soo saarka iyo nidaam la-aantoodu saameynta ay ku yeelan karto deegaanka. Waxaa barnaamijka u mahadnaqayaa dhinaca farsamada Maxamed Jaamac Cigaal Jarmar. Maxamed Cabdi Cabdilaahi ayaa isagana si aad ugu mahad celinaya barnaamijka qeyb weyn ka qaatay. Maxamed Cabdilaahi Yuusuf oo martida barnaamijka ahaa ayaa isna mahadsan. Waxaana barnaamijka soo jeedinayay anigoo Cabdicasiis Caydiid Cilmiya. Tan iyo kulanti dambe intaynu barnaamijka dhigiya ku kulmi doonno, inta ka horeysa nabadgelyo.
Deegaanka dhowro dadadali dhirtaade. Deegaanka dhowro dadadali dhirtaade. Yani dunyadeenu dabargoyna daaya. Yani dunyadeenu dabargoyna.